Waxaan doonaya inaan ka afeefto isbahaysigani. Ujeeddada aan u samaynay maaha mucaarid iyo muxaafid. Qofkii mucaarid doonaya waxa weeye dee waxa weye meel kale aad jirto dee lagu mucaarido, ama qofkii muxaafidina muxaafidnimada meel kale la tegi karaa. Ujeeddadu waxa weeye waxbaa inoo saxan, waxna way qaldan yihiin. Wixii saxanna sidii loo adkayn lahaa, waxa qaldanna sidii dee si iyadoo miyir qaba inta laisku yimaado loo sixi lahaa. Horta taas waa taa. Waxaa laga yaabaa in ay qaarkood is yidhahdaan malaha ninkan iminku muhiim waddanka. Anuu sanad kasta waan imaadaa, sanad kastana khudbada noocan oo kale waan jeediyaa. Waxaa ka bilaabay horta anuu nimankii waktigii dhagaxtuurka iskuullada ka baxay baan ahay. Ma maqlaysaa? Okay. Saan ii sheegay, muddooyinka sanadkaasaan joogay, ujeedaduna waxay ahayd un inaan investment aan geliyo dalkani, waayo guryaha xaggaa ku lahaa waan soo iibiyey. Markaa waxaan doonayay lacagtaasi sidii dhaqaale ahaan halkaan usoo gelin lahaa, u samayn lahaa projectyo markaa investment abuuri karaa. Markaa taas waa taa. Ta labaad doonaya inaan ka hadlo waxa weeye, anu sanad kasta waan imaadaa, sanad kastana waxaan u imanayay in ujeeddadu waxay ahayd uun inaan dadka wacyigeliyo. Ya wacyigelintaa waxaa ka mid ahayd dee qodobadan in nabadgelyada si loo dhaqaale loo abuuri lahaa ayaa kow ka ahayd. Waxaan kaloo doonayaa iminka ujeeddada ugu muhiimsan waxa weye sidii aan u kala nabadgeli lahayn. Nabadgelyadu waa kow. Dalka waxaad moodaa in iminka aan dhibaato badan ka jirto. Markaa sidii nabadgelyada aan horta badan xoojin lahayn kow. Marka sidaad ka arkaysaan, Somaliland qabiil ma aha, waa Somaliland midaysan, waa qaran dadkiisu u horseedi karta nabad, cadaalad iyo barwaaqo. Ujeedada horta aan doonayna inaan gaadhno waa halkaasi. Marka nidaamkeena dowladnimo ayay wax ka qaldan yihiin, taan doonayna inaan saxnana waa taa. Dadkoonu waxay u baahan yihiin nolol. Noloshuna waxaad ka jiri kartaa meel nabadgelya jirto iyo meel cadaalad jirto iyo meel dhaqaale jiro. Dhaqaalu waa waxyaabaha ugu muhiimsan, laakiinse dhaqaaluhu wuxuu yimaadaa marka labada kale ee nabadgelyada, cadaaladdu iyadu ay jiraan. Waxaa jirtaa iminka Somaliland dimuqraadiyaddeedu waxaanu ka bilaabnay beelo. Beelihiina waxaad moodaa inay ay muddo shaqaynayeen. Habka dimuqraadiyadda aanu qaadanay, habkii dimuqraadiyadda mudday shaqaynayeen. Marka labadii system baad moodaa iminka inay ishayaan, oo iminka u baahanay bal sidii aanu waxaan arrimahan, labadan arrimood, sidii dimuqraadiyaddii iyo wada shaqayn lahaayeen. Labadu waa fact of life. Somaliland weligeed qabiil way ahaanaysaa. Waxa weeyaan sida intaan ogahayna, intaan jiray anigu, Afweynena waxa weeyaan wuxuu ahaa nin xuna, waa ilaa Afweyne ilaa iminka mid kastaaba uu xumaa. Markaa shaksi inoo imanaya wanaag hagaajinaya, wax hagaajinaya se waa adag tahay, waa adag tahay baan qabaa inay ay jiri karto. Marka taasi taas waxaan doonaynaa bal arrintan dimuqraadiyaddan iyo qabyaaladan iskashay oo iminka aad mooda inay say ku socoto inay qabyaaladii ay sii xoogeysanayso. Marka waxaan doonayaa oo kale inaan ka hadlo iminka 1960gii waxaa jiri jiray ururo siyaasadeed oo qabiil ku dhisanaa. Waqtigaa waxaa la yidhi dab iyo dhagax layskuma dhufto. Unfortunately maantana waxay moodaa tii waqtigaa laga digayey ee ahayd 1966 buu ahaa, Allah u naxariistee, abwaankeenii weynaa Cali Sugulle. 6 years, 66, 3 years kadibna arrin dee dowladdaasi waa tii dhacday ee Siyaad Barre yimid. Maantana waxay moodaa inaan halkan ku soconnaa uu yahay inaan repeat garayno processka hore ee berigaa jiray. Haddaba ujeeddada Somaliland Forum waxay tahay in la bilaabo hab ka duwan habka aan u dhaqmaynay, oo maxaa qabiil waan noqonaynaa, kolley ma bedeli karno, cid inoo imanaysaana ma jirto oo one man qof qof ku bedel haddaan habka dowladnimo la sixin. Marka waxaan doonaya inaan proposalkaygan aan ka bilaabo. Waxaan Ujeedadu tahay. Waxaan ka bilownay oo ah odayaal dhaqameed baa beri dhawey markaas ku yimid oo soo saaray go'aan. Go'aanka ay soo saareenna wuxuu ahaa in dowlad doorashooyinkii la saaro. Waxay ahayd, I think, siyaasiyiintu inay arrintaasi beri hore ay ka heshiiyaan oo system dee iyagu heshiiyaan, hadday iyadu tahay dee si sharciga waafaqsanna loo maro. Unfortunately ma marin. Imika waxa weeyaan dowladnimadeedu waxay noqotay in la jabiyo shuruucdii dalka. Maxkamad baa jirtay oo soo saartay dee sharcigan. Waxaa jirtay in madaxweynuhu saxeexay. Wixii oo dhan waa la iska laabay, habkii beelaha loo noqday. Habkaa beelaha loo noqdee waxa weeyaan iminka sida wuxuu egyihiin, waxa weeyaan in beelihii ay yihiin iminka meesha ay nala marayso. Marka yeah. Marka haddaan qodobada waxaan malaynaya markaa khasan ka akhriyi doonaa. Raali ahaada, waa iska yar. Marka waxaan doonayaa horta rabitaanka shacabka. Inagu maxaynu rabnaa? Shacab, anigu shacab baan ahay, anigu siyaasi ma ihi. Rabitaanka shacabku waxa way ugu muhiimsani waa inuu nabad helo, cadaaladna helo, hantidiisa iyo naftiisu ay badbaadaan. Ta kale waxa ugu muhiimsan da noloshaan sheegayna in nolol helno oo dadkeen nolol helaan. Siyaasi isagu muxuu rabaa? Siyaasigu kursi buu rabaa. Marka isagu dantiis waxa weeye siduu heli lahaa waxa weeyaan lagu gaaraya. Marka taasi waa mid. Marka saddexdan arrimadan soo jeedinaynaa ee kow ay nabadgelyadu ka mid tahay, ee laba ka mid tahay cadaaladdu, waxa weeye waxaan soo jeedinaynaa aan isleenahay waxa malaha loo baahan yahay in habkan hab ka duwan oo ah sidii loo wada yeelan lahaa beeluhu. Waxaan nahay 15 beelood, hadday kaba soo qaadba 15-kaa beelood haddii loo samayn lahaa si ay u wada yeeshaan dowladnimada, waxaa loo baahan yahay in lasoo xulo golaha lagu yeerno golaha goloweyne. Goloweynaha ujeedadu tahay in reer kastaaba uu iska arko golahaasi. Kaba soo qaadba 700 ilaa 1500 qof in lasoo xulo oo reer kastaaba si siman ay u helaan, ay uga soo muuqdaan, looga soo xusho. Xaqiladu ma soo xulayaan, laakiinse representation ayay noqonaysaa inay noqdaan. Taasina waxay keenaysaa markaa ururadaasi, goloweynahaasi, inuu markaa sameeyo wax la yidhaha roadmap. Marka qodobada ugu muhiimsan roadmapka waxaa ka mid ah nabadgelyadaan doonayna inaan fahmno maxay tahay nabadgelyada. Horta waxaa ugu muhiimsan ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku horta way noqdaan ciidan qaran oo qabyaalada ku milmay. Marka commission iyaga u gaara oo iyagu markaa yeeshaan oo hadday dalacsiin noqoto, hadday noqoto daryeelkooda ka shaqeeya. Ta labaad waxa way danta cadaaladda guud. Taasina waxay noqonaysaa in laga helo sidii loo dhisi lahaa booliiskeena iyo markaa commissionkaasi waxa weeye qodobada ay markaa iyo roadmapka ay sameynayaan wuxuu ku salaysnaanayaa sidii loo daryeeli lahaa booliiska, sidii shacabka iyo wada shaqayn lahaayeen iyo maxaa la dhahdaa iyo ina shacabka iyo ina iyo dowladdu. Ujeedada loo sameynayna maaha in dowlad laga dhisayo ee waa empowerment. Waxaa la empower garaynaya dowladnimadeeda. Dowladdu maanta waxa weeyaan markuu ninkii qabiil yahay uu reer ka soo horjeedo, waxay noqonaysaa inay adkaato inuu ninkaasi mar hadduu reer xisbiyadayna qabiil bay isku bedeleen, xisbi qabiil bay noqdeen. Marka qabiilkii waa ka xoog weyna. Marka waxa la yidhaha dowladnimada waxay u baahan tahay waxaa la yidhaha rule of law. Rule of law hadduuna dowladdu samayn karin ma noqon karto marka in dowladda jir si socon karto. Marka mar hadday xisbiyadii isku bedeleen qabiil, waxaa loo baahan yahay in markaa la bedelo systemkana aanu dhaqmayno oonu samaysano goloweyne reer kastaba ka muuqdo, road map loo sameeyo, la isweydiiyo maxay xaggeen sidee nabadan doonna markaa noqonaysa. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, waxaa jira dalka Ruwanda la yidhaahdo. Ruwanda waxa weye laba beelood ayaa isxasuuqay 1994. Maantana waa dalka number one ugu nabadda nabadaysan ee loo tilmaami karo in nabadiisu xoog xoog leedahay. Marka waxa weeye sidee yay ku gaareen taa? Waynu isweydiino maxaan kaga dayan karnaa innaga laftigeenu system iyo hab aynu wada noolaanaa jiri jiray, taana waynu qaadan karnaa. Marka waxa weeye bal aan isweydiino qofkii qof dila maxaa laga yeelaya? Marka qofkii aanooyinka maxaa laga yeelaya?
Marka road map lagu define garayn karo, lagu caddayn karo waxyaabahaasi ayaanu samaysanna kow. Marka markaynu isku nimaadno, qodobada laysla qaato ee goloweynuhu soo saaro, markaa lasoo xulay, waxay noqonaysaa markaasi in commission 15 ah ay iska soo doortaan oo nabadgalo commissionka qaran ay noqdaan.